Hello friends, welcome back. Maantana halkan waxaa kasii wada doonaa seasonka inoo socda magaciisuna ahaa Sweet Trip. Seasonkan hore waxaa uga sameeyay xalqada gaaraha ilaa 7 xalqo. Haddii aad soo daawano, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan sideedaad. Haddaba xalqadan sideedaad intaan gudagelin, isku channelka subscribe na ku saarin, sidoo kaletana videogan like-tiisa ka hormari. Xalqadan sideedaad waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaata xalqadan toddobaad. Susiina si cad ay ugu sheegaysaa Kanga ayada inay ka hesho, sidoo kaletana ay jeceshahay. Dhan kaleetana Hana ay arkeen isagana Kanga walaashiisa ay u tegaya. Wuxuuna ku leeyahay, anigu waxaan doonayaa sida haataba Jiyaanka isaga inuu guuldareysto. Laakiin Kanga walaashiisa way ka diidaysaa, waxay leedahay midaasta kuma samayn karo. Kan wuxuu leeyahay, kambaniga waa oga hoose inuu sii socdo maalin maalinta ka dambeyso. Haddii midaanta aad garba igu siisa, aniga garba waxaan kugu siinaya kambaniga kor inuu soo kaco. Mustaqbalka khasaaro walba oo soo gaari doontaan aniga ayaa bixinaya. Haddaba ka fikir midaasto, garab ma igu siinaysaa Jiyaanka guuldaradiisa? Kanga walaashiisa cabaar ayay fikiraysaa, ugu dambeyna way ogolaanaysaa. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa Fangi Jiyaanka wada sheekaysanayaan. Fangana Jiyaanka ayuu tusaya sawirka walaashiisa iyo sidoo kaleeto Kanga ay isla soo galeen qadkan ay soo dhigeen. Wuxuuna ku leeyahay, kaal walaashaada Kanga meel la socotaana? Jiyaankan midaasta waa ula yaabaya isaga. Dhan kaletana Susi ayaa arkaynaa, aadan waxa ay sugaysa Linoy. Waxaan leedahay, waxaan damacsantay inaan ogaada ayaan doonaya, sidaas daraaddeed waan dabagelaya. Taleefankeeda ayaan fiirinaysaa, waxayna arkaysaa sawirka ayada iyo Kanga. Waxayna soo xasuusanaysaa xalay wixii dhacay. Saaxiibkiina Kanga sida ugu dabiira ayada way ka riday, waxayna doonaysaa wax walba inay ka ogaatay isaga. Waxayna ku leedahay, saaxiibdaada Linoy maxay tahay walaalkii sababta ula tartami rabto? Laakiin Kanga ragga kiisa adugu ahaa, isagoo uu diidaya. Wuxuuna leeyahay, iga noqon, aniga ballan ayaan soo qaaday. Isagana meesha ayuu ku dhacaya. Saaxiibadiinana way ka faa'iidaystay, ayadan wejiga ay wax uga sawirtay. Waqtigaasta ayana ka qaaday sawirka, ayadan way ku dhool cadaynaysaa markay waxaas oo dhan soo xasuusto. Ugu dambeyn mishinkeeda ayaa u bilaabana maadaama Linoy soo baxda ayada. Sida u dabagelaysan Linoy aada isbitaal ayay dhex gelaysaa, yacni waa isbitaalka macalinkeeda ku jira koo. Macalinkuna wuxuu leeyahay, gabadheeda inaas dhibto looma baahno, maxaa yeelay qolooyinka isbitaalka xitaa cunto wanaagsan ayay siiyaan aniga. Linoy waxay leedahay, macalintan waa waajibkeyga, qiyaas aniga iyo Jiyaanka haddaan iska hor imaano, macaniya kul tahay tartankaas inuu ku guuleysanayo. Macalinku wuxuu leeyahay, labadiina qalbiga wax kama karisiin, maxaa yeelay isaga cunto karinta wuxuu u bartay awoogiis inuu ka argusado, adina cunto karinta waxaa u baratay anigina iisoo argudo. Labadiinana awood ayaa leedihin, haddaa iska hor imaataan lama qiyaasi karo qofka guuleysanayo. Saaxiibadiina Susiina weli banaanka ayay taagneed, ayadan waxay sugaysa Linoy. Hoose ayana waxay ka leedahay, ilaa hadda gudaha maxay ka heesaan ayada? Waana dheer kadib macalinkeeda way kasoo tegaysaa Linoy. Susi ayana u dabamaraysa goobta ayada ay kasoo baxaysay, waana isku naxaysaa meesha inta markay ku aragta macalinko. Waxay weydiinaysaa xaaladiisa. Dhan kaletana Jiyaanga ayaa arkayna, isagana Kanga ayuu la kulmaya. Wuxuuna ku leeyahay, waxaan arkay walaasheedii aad sawir isla gasheen, haddaba ii sheeg, walaasheed ma jeceshaan adiga? Kangan wuxuu leeyahay, haa, waa jecla ayada. Jiyaanga wuxuu leeyahay, wejigeeda ayaan arkay, ilaa haddana ayada jecel kuma qabto, saasoo ay tahayna weli ma jeceshahayna? Kanga wuxuu leeyahay, waa ogahay ayada inaysan jecleen, waxay doonaysaa aniga waqtiga keliya inay igu dhumiso, laakiin aniga jecelkayga heerka u gaarsiisan xitaa waxaa rabaa waqtigaasta ay igu dhuminaysa in aan la qaato. Markaastan Jiyaanga isagoo iskaga aamusaya. Haddaa isbitaalka dib ugu soo laabanay, Susi ayada way ilmeynaysay. Macalinkan wuxuu leeyahay, gabadheeda waxaa gashay qalad ma ahayn. Hadalkoodan waxaan ka fahmaynaa hadda kahor macalinko markii loo keenaya Susi ka hor ayada macalinko inay la kulantay, ayna ku tiraahdo, walaalkayga anigoo wada jirna ayaa ku imaaneen, ma doonaa aniga walaalkayga inaan ka fogaado, saas daraaddeed markaan labadeena ku imaano aniga waa inaa i diidaa. Saas daraaddeed ayaan macalinko isaga u diiday inuu wax baro. Jiyaankan isaga wuxuu u qaatay macalinko iyo sidoo karta awowiis saaxiibo inay yihiin, waana sababto isaga uu la tartamay, sidoo kartan maqaayadiisa ugaga xiray. Susi wax walba ayada ay samaysay way ka shalaynaysay. Macalinkona waa wadajinaya, wuxuuna leeyahay, gabadheeda wax walba waa ay dhaceen, adduunyana waayo wax dhibaato ma lahan, laakiin keliya waxaan ka rabaa Jiyaanka waxaan dhan inaad u sheegin, maxaa yeelay isaga waa uu ka shalayn doonaa wax walba aniga uu igu sameeyey. Farxaddan hadda uu haystan isaga ma farxaayo. Susi midaasta waxay ka dhigaysaa inay sii ilmayso. Kanga iyo sidoo kale Jiyaanka haddaan usoo laabano, Jiyaanka wuxuu leeyahay, iga raali noqo, hal su'aalaa qabaa. Adiga saaxiibadeeda Linoy waa ka heshay soo maaha? Sugba agtaada soo fadhiistay, yacni waxaan ka wadaa saaxiibadeeda waa ka heshay moo? Jiyaanka isaga marka horta waa uu diidaya, laakiin ugu dambeyn waa ogolaanaya. Kangan wuxuu leeyahay, sidiyo samaan badan oo sarti xamar maa ku saaray, hadda kadib anaa garab ku sii haya, sidiya haystaan ku dhadhiiga kuu shubaaya, balan waa helay qoftaas. Hal marna ilbaabka ayaa lasoo garaacay, waxayna ahayd Linoy. Waxayna ku leedahay, Jiyaanka waa ku baryaya, marna waa garaacay saaxiibkeyga, waa ogaa guriga waxa u keensata wax kale tumaan, waxaa rabtaa inaa garaacdo. Ilbaabkan waa laga furi waynaya, laakiin passwordka maadaama ay xasuustay ayada waa ay soo gelaysaa. Waxayna arkaysaa si wax u malaynaysa inaysan waxba u jirin. Labadan intaas kadib waa ay soo raacayeen. Inta ay wiishka saarnaayeen ayada ayuu su'aal weydiinaya Kang. Wuxuuna ku leeyahay, guriga inta passwordkiisa sidee ku taqaanaana? Linoyna waxay leedahay, isaga ayaa ii sheegay, waan taariikhda dhalashadiisa. Kanga wuxuu leeyahay, taas micnaheedu waxay tahay taariikhda maanta inay ku beegan tahay, yacni maanta maalin kale maahane, waa maalinta Jiyaanka u dhashay. Linoyna waxay leedahay, haa, maanta waa dhalashadiisa. Waxayna soo xasuusanaysaa hadda kahor markii uu isaga dhihi jiray dhalasho walba aabahey markuu ii dhigaya wuxuu isiin jiray maraq uu ka sameeyey lo'da hilibkeeda. Linoyna aad intaas kadib waa ay fikiraysaa, waxayna go'aan ku gaaraysaa inay wax u samayso. Maalintaas galabkeeda ayaan arkayna aadan waxaa u imaanay Jinjin. Waxay tijaabinaysaa cuntooyinka dhammaan ay karaysay saaxiibadiin Linoy. Waxayna ku leedahay, cuntooyinkaada aad ay u wanaagsan yihiin, laakiin Jiyan kuwa inta ugama guulaysan karta adiga. Kanga wuxuu leeyahay, macalinko ayaa la kulanta adiga, wax talo oo ku guulaysanaysa isaga kumuusa sheegin miya? Linoy waxay leedahay, hal mid keliya ayuu dhahay isaga, wuxuu igu yidhahday labadiina si qalbiya midka cuntada u kariyo, mid kasta ayaa noqon doona guulaystaha saxda ah. Waxyar kadibna waxay keenaysaa maraqii lo'da ayada ee hilmaantay. Waxayna ku leedahay, kan keliya ayaa dhiman, saas daraaddeed dhadhamiyey inuu soo sheego wax walba. Aadan intaas kadib waa ay baxaysaa. Bixitaankeeda kadib labadooda waa ay dhadhaminayaan, waana la yaabaan Linoy inay samayn karto maraq noocan oo kale ah. Dhan kale tan Jiyaanga ayaa arkayna, isagana keligiisa ayuu ahaa. Isagana waxa uu fiirsanaya fiidiyoyaashiisa yaraanta, sida waqtiga markaasta aad ugu habboonaa, sida hooyadiis mar walba u garab taagnayd. Taasina muruga ayay ku ridaysaa, isagana saad ay usii cabaya. Albaabka ayaa loo soo garaaca, isaga markii uu furna waa weynaya, quxuna arkaya kuleesi albaabka hortiisa loo dhigay isaga. Wuxuuna soo xasuusanaya kuleesada inay tahay kuleesada hadda kahor isaga maraq uu ugu samayn jiray Linoy, yacni hadda kahor xilliguu roobka da'ayay. Intaas kadibna waa uu soo baxaya isagoon Linoy raadinaya, waa uu helaya, ayada korkeeda ayuuna ku dhacaya. Linoyna ayada waa ay soo qaadaysaa, weliba ayadoo la dhacayso. Ugu dambeyna gurigiisa ayay keenaysaa, laakiin nasiib daro isaga hal mar waa kusoo duldhacaya ayada. Xoogaa kadibna isaga uu soo naaxaya, wuuna la yaabaa meesha ayada ay u jirto. Wuxuu ku leeyahay, gaabay, goorme halkaan imaatana? Linoyna waxay sheegtay ay garweynaysaa, waxayna ku leedahay, maanta aniga guriga waxaa soo gala amar la'aan, saas daraaddeedan hadda waxaa kugu imaada cafisina ku weydiista aniga. Jiyaanka isaga waxa uu leeyahay, aniga gaaji saaid ayaan dareemayaa. Waxyar kadibna waxaa arkaynaa isagoo maraqii cabe, laakiin isaga waxa uu dareemaya xanuun bog ah. Linoy way bixi rabtay, isaga ayaan usoo laabanaysaa. Waxay weydiinaysaa taleefankiisa passwordkiisa, isagana Waa u sheegaya, laakiin waa ay shoogaysaa markay aragto wallpaperkiisa isaga inay ayada u saaran tahay. Sawirkeeda markay aragtana way la yaabee. Markaasta ayayna ogaanaysaa inay meel muhiim u joogto isaga. Adiga dhanka hoose commentiga nagula wadaag sawirka shaashada kuu saaran. Jianka xoogaa isagoo yaro fiicnaana, haddana waxa uu leeyahay ambulance ay wicin. Linoyn maadaama isaga fiicnaada waa ay ka tegaysay. Gacanta ayuu qabanaya, wuxuuna leeyahay: "Maad maxaa ugu malaysanay saaxiibkaa inaa garaacayo? Kaalisaasoo dhan ma igaga aaminsan tahay aniga qof xunna ahay? Aniga qalbigayga aad ayuu u wanaagsan yahay, qalbigayga uu arkan keliya waa adiga." Linoyn ayada fiirin keliya ayaa ka soo harayso. Banaanka markay usoo baxdan, hal mar Susi ayay la kulmaysaa. Aad ayayna u murugaysnayd Susi. Linoyn sababta ayay weydiinaysaa. Susi waxay leedahay: "Waa dhalashada walaalkayga," laakiin isaga marnaba ma ogola dhalashadiisa inaa u dhigo. Gudahan waxaan ka dareemaya xanuun saa'ida. Linoyn ayada naftarkeeda midaasta way ka murjinaysaa, maxaa waxa ay dareemi kartaa xanuunka ay dareemaysa Susi. Laakiin hal mar si lama filaan taleefon ayaa usoo dhacaya. Ayadan waxay bilaabaysaa meeshan iskaga cararto, maxaa yeele xaaladda macalinkeeda saa'id ayay u xumeed. Isagana dhankaasti waxaa loola ordaa meeshii loogu samayn lahaa operationka. Kangi Linoyn saa'id ay u murugaysnaayeen. Waxaan u imaanaya tiktoorka. Wuxuu ku leeyahay macalinko isaga waqti aad fara badan ma haysto. Tala ahaan ani waxaan iisoo jeedin lahaa keliya inaa u duceysaan. Linoyn saa'id ay u murugoonaysaa markii ogaato sawirkii ugu dambeysay isaga uu hayay inuu ahaa sawirka labadooda ay ku wada jireen. Maalintii xigtana tartanka ayay ahayd. Tartankaastan waxa uu ka dhacay muqaayadii uu lahaa saaxiibkiina Jiang. Linoyn ayadu aad ay u cabsanaysay, laakiin ugu dambeyn go'aan ay gaaraysaa, hore ayaan usoo baxaysaa. Warbaahintana ayad maysan ogeyn, saas daraaddeeda waxba ma dhahayaan. Gudaha ayana tartiib u gelaysaa. Waxyar kadibna waxaa imaanaya saaxiibkiina Jiang. Warbaahinta idil ayaana kusoo didaysa, isagana waxba ma dhahaya. Linoy waxaa imaanaysa Kanga walaashiisa. Waxay ku leedahay: "Waa ogahay Jiang qof ka soo horjeeda adigana tahay. Is soo diyaar, sidoo kaltan tartan kasoo qayb gal." Goobtan dhammaan asxaabta idil way ay wada joogeen. Fanka isaga goobta ayuu joogay. Hani sidoo kaletana saaxiibadiisa waxay ka daawanayeen caadi ahaan live. Sidoo kaletana Susi iyo Jinjim labadooda waxay ka daawanayeen qadka. Kangan isaga isbitaalka ayuu joogay, macalinko ayaan u murugeysnaa. Linoy ayada si dhuumasho ayay Jiang ku fiirinaysaa, waxayna arkaysaa isaga si aad inuu isku diyaariyey. Linoy banaanka inay usoo baxday way awoodi lahayd, maxaa yeelay ayada waxay ka cabsanaysa inay Jiang ka hor imaato. Waxayna soo xasuusanaysaa hadaladii isagu ku dhiirigelinaya macalinko. Intaas kadibna uniformkeeda ayay soo xiranaysaa, banaanka ayaan usoo baxaysaa. Dadku idilna waa la yaabaayeen. Jiangan isaga keliya indha ayaa kasoo haraya, wuuna aamini weynaya qofka kasoo horjeedo inay tahay Linoy. Fanga oo goobtaasta joogan isaga naftarkiisa wuu yaabaya, wuxuuna leeyahay: "Linoy deen maalin kasoo horjeestana." Linoy intaas kadib mindideeda ayay dadka dhan tusinaysaa, yacni mindi five star inay haysta ayada. Intaas kadibna waxaa bilaabanaya tartankii diyaarintiisa. Qof walbana cuntadiisa ayuu ku mashquulaya. Linoy ayada jawigeedu uu degnaa, laakiin Jiang isaga middaa inta layaab ay leeyahayd, waana sababto isaga wax walba u gagafaayay. Wuu aamin lahaa gabadhii dunida ugu dhaweyd isaga inay kasoo horjeestay. Marka dambena isagu ku xanaaqa waxa uu samaynayo idil. Linoy mindideeda ayay kor soo qaadanaysaa si ay hilibka ugu jarto. Jiang ayaa ish ku xadaysaa, waxayna arkaysaa isaga si aad inuu ugu xanaaqsan yahay, laakiin ayada waa isxakameynaysaa, hore ayna shaqadeeda usii wadanaysaa. Jiangna isaga naftarkiisa waa isxakameynaya, shaqadiisa ayuuna hore usii wadanaya. Qof walbana sidaasta ayuu ugu mashquulaya cuntada uu karinaya. Linoy waa hor dhamaynaysaa. Mar waxay isku dayaysa gambaleelka inay garaacdo, laakiin way awoodi weynaysaa. Xanuun daran ayayna gudaha ka dareemaya, maxaa yeelay ayadu waxay dareemaysa macalinkeeda ugu dambeyn si walba oo iskugu dayay in ugu dambeyn dhakhtaryaasha ay badbaadin waayeen. Macalinkoona isaga sidaasta ayuu dunida uga jiidanaya. Kangan midaas isaga si aad ay uga xumaanaa. Linoy gambaleelka way ku dhufan lahayd ayada, laakiin waxay la noqonaysa macalinko gacanta inuu ku qabtay, sidoo kaletana gambaleelka uu la taabtay. Ugu dambeyn waxaa la gaaraya xilligii guddiga ay tijaabin lahaayeen cuntada ayaga ay soo kariyeen. Dhexdhexaadyaha koowaadna waxa uu ka helaya cuntada Linoy, mid kaletana waxa uu ka helaya cuntada Jiang. Labadoodana sidaasta waxay ku helayaan laba cod. Marka intan waxay ahayd markii ay codeen lahayd Kanga walaashiisa, ayada ayaana go'aanka gaari kartay. Tartankan midaas xamaasada ayay u yeelaysaa. Dhammaana tiimka idil waxay bilaabaya inay si aad u fiiriyaan ayaad waxay samayn doonto. Kanga walaashiisana waxay soo xasuusanaysaa Han hadaladii uu ku dhahayay. Ugu dambeynna go'aan waxay ku gaaraysaa inay siiso codkeeda Linoy si uu halkaas Jiang ugu guuldaraysto. Ugu dambeynna sidaasta ayay samaynaysaa, Linoy ayna guulaysanayso. Hana midaas isaga uu ku farxayaa, laakiin Fanga isaga midaas aad uga xanaaqaya. Linoyna ayada uu aamin la-aad inay guulaystay. Jiangan isaga sharciga ayuu raacaya. Ugu horreyn waxa uu siinayaa macalinko mindidiisa, kadibna isaga mindidiisa ayuu siinayaa. Ugu dambeyn Linoy aad waxay ogaanaysaa macalinko inuu geeriyooday. Aadi iyo Kangan waxay fadhiyeen muqaayadda horeta macalinko, si aad ayna ugu xiisaayeen inay waayeen way ka xumaayeen. Hal mar taleefankeeda lacag aad u fara badan ayaa kusoo dhacayso, waana yaabaysaa. Kangan runta ayuu u sheegayaa, wuxuuna ku leeyahay macalinko isaga waxa uu doonaya mustaqbal wanaagsan labadan inaan samaysan, sidaas daraaddeed markii uu geeriyooday kadib hantidiisa annaga ayuu nagu qoray, maxaa isaga ilmihiisa kaleta ayuu noo haysta soo maa Linoy. Laakiin ayad waxay soo xasuusinaysa waqtiyadii quruxda badnaa ay soo qaateen Jiang. Dhan kaletana Jiang isna muqaayadiisa ayuu dhex fadhiyay. Fanga ayaan u imaaday, wuxuuna ku leeyahay: "Wax walba sidaa u tiraahda ayaan u sameeyay aniga. Shaqaalahana waa kala diray, waxaan yidhaahda muqaayadan waa la xirayaa, cid beri waxay ka dambaysa imaanaysana ma lahan." Yacni sidii sharciga aadanta waxay u kalifaysaa Jiang isaga inuu xiro restaurantigiisa. Fanga wuxuu leeyahay: "Ilaa had aniga waa aamin lahaa gabadhaasna kaa guulaystay, soo lagama yaabana ayada si khiyaan inay ku guulaystay." Jiang wuxuu leeyahay: "Linoy ani si wanaagsan ayaan u aqaanaa, umana malaynaa waxyaabahaasta ayada inay samayn karto." Dhan kaletana Linoy ayaa arkina ayadan waxaa soo weeraraya warbaahinta, waxayna ku leeyihin: "Runta noo sheekeeyaan maa samaysan ninkaas si ugu guulaystay?" Kanga ayaana ka badbaadinaya, isagana taxi ayuu saaraya, laakiin warbaahinta isaga ayuu baahilowla kusoo qaaday, waxayna ka gaareen intee ka baxa meel Allah. Laakiin istibnaa hal mar waxaa imaanaysa Suzy, mootadeeda ayana ku qaadaysa, ida ayana ka badbaadinayso. Intaas kadib ayad meel ay istaajinaysa, isagana ay kusoo jeesanaysaa. Waxaan ku leeyahay: "Walaashaad adiga ayaa la hadla sooma? Adiga ayaa ku dhahayna soomaha saaxiibadeeda waa inay guulaystaa?" Laakiin isaga oo ka diidaya. Kangan wuxuu leeyahay: "Walaashiisa waxaas ma samayn karto, anina maba ku jirin tartankaas, istaal ayaan ku jiray." Aadan waxay ku leedahay: "Wax walba ayna soo ogaataa, walaashaadana si wanaagsan u wareystaa." Dhan kale tan Kanga walaashiisa ayaan arkayna. Aadan warbaahinta idil ayaa kusoo feeshay maadaama ay ka shakiyeen, laakiin ayada waxba lama hadlaysa. Intaas kadibna xafiiskeeda ayay soo gelaysaa. Hana ayna wacaysaa, waxayna ku leedahay: "Wax walba inaa xalisa adiga. Warbaahinta idil ayaa daba taagan, dadkoo dhan way iga shakisan yihiin. Hadduu arrinka sidaanta kusii socdo, wax walba waan sheegi doonaa aniga." Hana wuxuu leeyahay: "Waxbaa sheegin, aniga ayaa wax walba xalinaya." Wax walbana waxaa maqlaya saaxiibkiina Kang. Ugu.
Wuu la yaabaa walaashiis, wuxuuna ku leeyahay, waxaan dhan maxaa u samaysan walaashay? Walaashiisana waxay tusinaysaa khasaaraha kusoo socda ayaga, waxayna ku leedahay, aniga han garba aynu siinayaa midaan intan waan ku khasbanaa weliba kambanigeena dartiisa. Kangan isaga wuxuu ku hadlaya uu garan waynayaa. Intaas kadibna uu iskaga soo tegayaa isaga. Intaas kadibna saaxiibtiisa Linoy ay u imaanaa, ayadoona ka fikirayso, aniga sideen ku guulaystana, khiyaanmaa ku guulaystay? Kanga ayaan weydiinaysaa, waxayna ku leedahay, walaashaada wax ma weydiisana. Kangan been ayuu sheegaa, wuxuuna leeyahay walaasheed waxaas tamaysa sameyn ayaad. Mideeda kale tan kama suurtooda waxyaabahaasta ayada inay samayso. Tanka adiga waa ku guulaystay, weliba si cadaalad ayaa ugu guulaysta adiga. Isagan meesha ayuu iskaga tegaya, maxaa yeelay saaxiibtiis beenna u sheegay aad ayuu uga xumaa. Dhanka kale tan Jiang ayaa arkayna, isagana waxa uu gubayay sawirada saaxiibadiisa, sidoo kaleta cadowgiisa. Linoy sawirkeeda ayuu arkaya, isagana wuu awoodi weynaya sawirkeeda inuu gubo. Hal marna walaashiis Suzy ayaa u imaanayso, waxayna ku leedahay, waxaan doonayaa wax walba maanta runtii inaan kaaga sheega adiga. Waxayna u sheegaysaa codsiga ayada ay u gudbisay macalinko, yacni markii ay ku dhaysay walaalkii waa inaad diidda haddii uu ii kaa keeno. Macalinkoona wax walba uu sameynaya isaga walaashiis dartiisa inuu u sameynaya. Jiangan isaga midaasta markii maqlay aad ay ugu xumaanaya. Suzina ayada keliya waa iska ilmeynaysa, maxaa yeelay waxa samaysa ay soo xusuusinaysa. Jiangan isaga waa uu soo kacay, wuxuuna leeyahay, walaashay weynteeda aad ayuu u nacbaa, jooji. Intaas kadib waxa uu bilaabaa ayada inuu dejiyo. Maalinta xigta ayaan arkayna Linoyna ayad muqaayadeeda ay imaanaysaa, waxayna arkaysaa qof waxyaabo qaldan inuu ku qoray. Intaas kadibna qof ayaa ka daba imaanaya, wuxuuna doonaya inuu dilo, laakiin nasiib wanaag hal mar waxaa imaanaya Jiang, isaga ayaana ka badbaadinayo. Laakiin qofkaas Jiang ayaa madaxa waxa uga dhufanaya, meesha aynu iskaga cararaya. Linoy midaasta way ka nixinaysaa Jiang, laakiin isaga wuxuu leeyahay inaa iga naxdo looma baahno, waxayna isku dayeen gabarina ay soo daba gasha anigi. Dhan kale tan awowaha waxaan arkaynaa Jiang. Hana ayaan u sheegaya isaga Jiang inuu guul daraystay. Awowaha wuxuu leeyahay, aniga waa aamin lahay Jiang gabar inay ka guulaystay. Aniga waxaan doonayaa inaan guriga ku casuumo, sidoo kale tan cunto aan siiyo, laakiin guul daraysta aniga gurigayga marnoo ma soo gelaayo. Intuu hadda ii jirin in kasii fog ayuu ii jiri doonaa. Hana isaga midaasta qalbiyan waa ku farxayaa, maxaa yeelay awowaha mar kale ayuu bilaabo Jiang isaga inuu naco. Dhan kale tan Linoy aad isbitaalka ayay keentay Jiang. Hal marna goobtaas Tafanga ayaa imaanayo, wuxuuna ku leeyahay qof ayaa noloshiisa ku ciyaartay, ilaa haddana waa daba taagan tahay sabab. Linoy waxay ku leedahay, wax walba inaa ii sheegtay ayaan doonaya maanta. Wuxuuna ku leeyahay Jiang awowihiisa ayuu doonaya isaga mindidaasta inuu kasoo ceshto, maxaa yeelay mindidaasta waxaa soo yihii isaga aabihiisa. Linoy waxay leedahay, laakiin aabihiisa wuu ku guuldareystay tartanka, soo maaha? Fang wuxuu leeyahay isaga ma ahayn aabihiisa qofka ku guuldareystay tartanka ee walaalkiisa ayuu ahaa, yacni Haan aabihiisa. Wuxuuna ka cabsanaya Haan aabihiisa in guriga laga saaro, sidaas daraaddeed mindida uu kusoo guulaystay ayuu Haan aabihiisa farta ka saaray. Ugu dambeynna Jiang aabihiisa isaga ayaa iska dhigay guuldareystaa, waana sababta awowaha guriga uga ceeriyay. Haddii adiga khiyaano aada samayn lahayn, sidoo kaletana aadan ka guulaysan lahayn, Jiang isaga dib wuxuu usoo ceshan lahaa mindida saxda aabihiisa uu lahaa. Laakiin nasiib darre aad ayaan uga xumaa, adiga ayaa ka guulaystay, sidoo kaletana riyadiisii oo dhan ayaa burburisay. Mid kale tan haddii aan kuu sheegay, Jiang aabihiisa isaga shil gaar kuma sadhman ee maalin ayaa jirta isaga lasoo weeraray. Jiangan isaga waa la qariyay, waxaana lagu qariyay armaajada, waana siinkan hore usoo arkaynay. Qolada soo weerartan madax waxa uu ahaa Haan aabihiisa, isagana mindi ayuu watay, sidoo kaletana walaalkiisa ayuu gacanta uga duray. Wuxuuna ku yidhahday, mar walba waa guulaysanaysa adiga, xitaa aniga deganaa waan ku dareemi lahaa haddii guushaada aniga ay siisay. Inta aad nooshahayn aniga deganaan ma dareemayo. Intaas kadibna gacmaha ayuu ka jarjaray, dhiigbaxayuuna u dhintay. Laakiin waxaa soo idil Jiang isaga waa u jeeday. Intaanu sanan isaga Jiang waxa uu doonaya inuu ka guulaysta ayaga, sidoo kaletana uu ka arguto. Xalqadeena sideedaadna halkaasta ayay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aa u noqdo daawadaha koowaad xalqada xigta, iskow channelka subscribe-na kuu saaray muddo ugu muhiimsan oo inooga balal kuu furan yahay. Waxaan inoo balana xalqada xigta. Intaas inta ka horeysa naftaada ka taxdar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.